Dagaalka yaan la gelin, ha gelimina dagaalka, dagaalka ka jooga Warsangeliyow, dagaalka yaan la gelin.
3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Wadani baan ahay walle waan ku dhima naftaydan hori walle.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah.
Waxaan ka tanaasulay xilkaan degmada u hayay degmada Dhahar ee gobolka Highland. Waxaana leeyahay reer SSC Khaatumo miro dhalkii kacaanka buluuga.
Gobolka Gedo oo isku beddelay bariga dhexe, xaaladda gobolkaas oo cirkaas marayso.
Ilaaliyaha qarankiyo waxaanahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal channelkayga hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugula aad baad mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dagaalkii Dhahar oo saaka waa berigii laysku waabariistay. Maxaa ka cusboonaaday? Warar cusub ayaa idin hayaa. Ilaa shalay waad ogeydeen hawshii ka socotay saaka, si fall to fall ayaa layskaga soo horbaxay. Run ahaantii Puntland waxba lamay hadhin, ciidankeedii kaydka ayay saaka xataa soo saartay. Bal dagaalada iyo si wax u dhaceenba hadda ay daawan doontaan. Channelka ku xidhnow, like, subscribe saar, haanu soo daawanno.
Dagaalka yaan la gelin, ha gelimina dagaalka, dagaalka ka jooga Warsangeliyow, dagaalka yaan la gelin.
Run ahaantii waxaad moodaa inay dagaalkii bariga dhexe ka socdoo kale inuu hadda ka socdo Puntland iyo Khaatumo, oo meeshaas hawl adag baa hadda ka socota. Puntland waxay leedahay anigu isma dhiibay marnaba. Bal waxaan soo daawanno ilaa wararka cusub ilaa hadhow toole ayay soo dhacayaan. Bal halku ku dambeeya dagaalkaasi la soco channelka, like, subscribe saaro, warar cusub ayaad ka heli doontaa mar kasta. Aad baad umahadsantahay, aanu soo daawanno.
3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Waa gabadhii haddeer maalintii la dhowtay Imaaraadku bixiyey Ramadaantii. Waa kuwii Imaaraadku bixiyey Ramadaantii cusbaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka aad baa idiin salaamayaa. Saaka waxaa idigala soo hadlayaa Dhahar. Dhahar oo saaka waa berigii kuwaa bariisatay dagaal iyo xabad. Dhammaan shacbi weynaha ku nool Dhahar oo baabuurtii xataa ka yaacday. Run ahaantii waad aragtaan magaalada gebigeediiba waa bandow. Dadkii maatida ee shaqaysanayay dhibaatooyin badan ayaa soo food saaray. Baabuurtii waa laga yaacay, guryihii qaar waa laga yaacay. Waxaad moodaysaan magaalada gebigeediiba in ay albaabada layskugu ooday. Run ahaantii dagaal aan waxba layskula hadhin ayaa bartaa ka dhacay. Waxaan weli alaanka la yaabanahay aan askarta dagaalamaysa ee dhanka Soomaaliya laga keenay ee Khaatumo dhankeeda ka dagaalamaysa uma aabba yeelayso dadka degan Dhahar. Run ahaantii wax kasta oo dhibaata ayay geysanayaan.
Waxaan ka tanaasulay xilkaan degmada u hayay degmada Dhahar ee gobolka Highland. Waxaana leeyahay reer SSC Khaatumo miro dhalkii kacaanka buluuga waynu haynaa. Raxiim, anoo ah xogayaha degmada Dhahar ee gobolka Highland, Mursal Cabdi Cismaan. Hadda aan joogo degmada Laascaano ee maamulka SSC Khaatumo caasimadiisa. Waxaan ka tanaasulay xilkaan degmada u hayay degmada Dhahar ee gobolka Highland ee dowladda Puntland. Waxaan intaa ku darayaa hawshaas ka socota degmada Dhahar ee aada diriirta dhex mareysa dadka walaalaha ah in usha colaadda la dhigo, dood iyo xadawaankii hawshaa lagu dhammaystiro. Waxaana leeyahay reer SSC Khaatumo miro dhalkii kacaanka buluuga waynu haynaa. Waxaa loo baahan yahay keliya in Ilaahay loo xamdi noqo, intaa ummadda dhex taallo oo doodda ana dabicsanaan lagu dhameeyo. Maamulka dhismihiisuna qof walba oo Soomaaliyeed waa ku waajib, maxaa yeelay gobollada Sool iyo Sanaag waa backbone of Somalia, waa lafdhabarta ama cumuudul fiqaadada Soomaaliya wey. Waxaan leenahay ummaddu madaxdu ha gartaan Masiirka ummadda oo ah ummadda nin ay ka tashigooda loo daayo.
Dhawaqa rasaasta aad maqlaysaan xilligan waxay ka socotaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxaana u dhexeeya ciidanka maamulka Puntland iyo weliba ciidamo maleeshiyaad ah oo la magac baxay Maqar. Wararka ka imaanaya magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo waxay sheegayeen in dagaal culus saaka ilaa iyo hadda uu ka qarxay gudaha magaaladaasi, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya ciidamo ka marqaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ciidamo kale oo deegaanka ah, kuwaasoo taageersan dhismaha maamulka Maaqir oo xiriir la leh maamulka SSC Khaatumo. Goobjoogayaal ku sugan Dhahar oo RNN Somali TV u sheegeen in rasaasta culus ay bilaabatay waa berigii hore saake, iyadoo ciidanka deegaanka ee beesha Maaqir fadhiisan ay ku leeyihiin xaafadda sare oo ah meel istaraatiiji ah oo lagu soo galo degmada. Dagaalkan ayaa muuqata mid ka dhashay khilaaf xooggan oo siyaasadeed iyo weliba mid maamul, iyadoo dadka deegaanka qaarkood muddooyinkii dambe ay ku dhawaaqeen taageerada ku aadan dhismaha maamulka Maaqir, kaasoo ay doonayaan inay ka madax bannaanaadaan maamulka Puntland islamarkaana ay ku biiraan dhaqdhaqaaqa SSC Khaatumo ee ka socda gobolka Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, iyadoo ganacsiga la xiray, dadka shacabka ahni waxay bilaabay inay ka barakacaan goobaha rasaasta ay ka socoto. Ma jiro weli war rasmi ah ee ka soo baxay dowladda goboleedka Puntland ama hogaamiyaha dhaqanka deegaanka, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda maamulka Puntland ama mas-uuliyiinta beelaha taabacsan ciidankaasi ay ka soo saaraan war rasmi ah. Dagaalkan xilligan ka socda gudaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa la soo warinaya inay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Dadka Maaqir waxay jagboonti ay dhigteen halka laga galo degmada Dhahar. Ciidanka maamulka Puntland iyo weliba kuwa Maaqir ayaa xilligani waxay rasaas xoogan ay ku dhex maraysaa duleedka degmadaasi Dhahar ee gobolkaasi Sanaag. Ilaa hadda ma jirto wax warar ka soo baxay maamulka Puntland iyo weliba maleeshiyaadkani ee la magac baxay Maaqir, taasoo la xiriirta dagaalka xilligan ka socda degmada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si degdega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jidhay inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinac labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin gurigayaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeelada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal, waxaa ogaataan inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye, waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxaa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Waa iyo walaalkin Jamaal. Like, subscribe, aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.